Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasanatun liman kana yarju allaha walyowma alaakhira wadakara allaha kasiira. Wqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man abaa. Qiila: waman ya'baa yaa rasuula allah? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Nolosha adduunyada een haysanna Ilaahay jalla wacalaa isagaa inagu deeqay. Habkaad u noolaan lahaydna Ilaahay jalla wacalaa isagaa kuu tilmaamo, kuu sheegay. Ciddaad ku dayan lahayd ee noloshaada aad kaga dayan lahaydna Ilaahay baa kuu caddeeyey oo kuu tilmaamay. Nolosha habka Ilaahay jalla wacalaa uugu tala galay haddaan u dhaqanno, ciddii nolosha lagaga dayan lahaana haddii aan kaga dayanno, adduunyadan intaan joogno waxaan ku jiraynaa janno, oo nolosha adduunyadu waxay noo noqonaysaa janno, janno ku sug bay noo noqonaysaa. Haddii sida Ilaahay jalla wacalaa nolosheenna aan u gudan lahayna uu inoo tilmaamay aan ka leexanno, ciddii nolosha aan kaga dayan lahayn cid aan ahayn oo kalena haddaan nolosheenna kaga dayanno, nolosha adduunyada aan ku nool nahay waxay nagu noqonaysaa cadaab yar bay noqonaysaa cadaab. Marka ciddaan ku dayanaynaa waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa macallimka bashariyadda oo dhan Ilaahay u soo diray weeyaan. Khalqiga Ilaahay jalla wacalaa uu abuurayna waa shakhsiga ugu khayr badan ee ugu fadli badan weeyaan. Noloshiisana Ilaahay baa tilmaamo oo yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Abuur weyn baad ku sugan tahay baa nebigeenna lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka ugu waaweynaaya Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyeyna mucjisada ugu weyn waa Qur'aanka. Caaisha radia allaahu canha, umma almu'miniin, markii la weydiiye lagu yidhi: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa nooga waran, waxay tidhi: Qur-aanka miyaanad akhrin? Maya, waan akhriyaa buu yidhi. Markaa bay ku tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aadii weydiisay, akhlaaqdiisu waxay ahayd Qur'aan ayuu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka ayuu Nebi Maxamed turjumayey oo ku turjumayey camali. Marka raacitaanka isaga la raacayana waa guul iyo liibaan iyo cizi iyo sharaf weeyaan. Khilaafka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku ay khilaafaan waa khasaare weeyaan. Adduunkan iyo aakhiro waa khasaare, waa nadaamo, waa khizi, waa cadaab weeyaan. Shaksi wuxuu ahaa Ilaahay noloshiisa uu ka dhigay mutakaamil. Xaal loo Nebi Maxamed noloshiisa Ilaahay uga dhigay nolol dhammaystiran waa si loogu daydo. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Bashar buu ahaa, malag ma ahayn. Malag haddii lasoo diri lahaayoo ummad loo soo diri lahaa malag rasuulah, cidna ku dayan kari maysa malagga. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa bini aadankan wuxuu u soo diray bashar. Ambiyadu calayhim assalaam bashar bay haayeen, laakiin basharnimada waxaa u dheeraa iyaka waa maxay? Yuuxaa ilaya, waxyiga ayaa ku soo degayey. Sida Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka yahay inay bini aadanku u noolaadaanba iyaka lagu toosinayey. Deedna markaasaa bini aadanka intiisa kaleo dhanna lagu lahaa nebiga raaca oo ku dayda.
Adduunkan iyo aakhire haddaad nebigaa raacdaan waad ku daba liibaanaysaane. Walikulli qowmin haad baa Ilaahay yidhi. Wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheego o yidhi ummad walba waxaan u soo saarnay mid hanuuninaya siday adduunyada dusheeda u noolaan lahaayeen, hadday Ilaahay raalligelintiisa ay tahay Ilaahay u raalligelin lahaayeen buu u tilmaamayaa. Habdhaqanka dhexdooda siday u dhaqmi lahaayeen buu u tilmaamayaa. Mujtamacay ku dhex nool yihiin siday ula dhaqmi lahaayeen buu u tilmaamayaa. Markaasaa Ilaahay yidhi ummad adiga hortaa nebi Allow manu soo diran, ma keenin adduunkan, ilaa haddaan keennay baa Ilaahay yidhi waxaan u soo dirnay mid diga ah oo Ilaahay cadaabkiisa uga digaya. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyada Ilaahay basharka ahayd ee Ilaahay bani aadanka uu soo diray inay ku daba daydaan ayuunbuu nebigeennuna ka mid ahaa. Bal wuxuu ahaa min afdali alambiyaa buu ahaa calayhi salaam. Ambiyada Ilaahay soo saaray ka ugu fadli badan ugu khayr badan buu ahaa. Marka dhinac walba Nebi Maxamed wuxuu inoo yahay mathal aan ku dayan karno. Haddii qofku uu yahay taajir ganacsade, waxa kuu ah mathal inaad ku dayatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay maaragtaane nin maalqabeenah, waxa mathal kuu ah Nebi Maxamed inaad ku daba dayato calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku uu yahay faqiir, faqiirka mithaalkiisu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay nin xaakimoo ummad taladeeda hayana, waxa mithaalku ood ku daba dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay khatiib iyo waacid iyo mucallim iyo mudaris, ciddaad ku dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad caabid doonaysa inaad noqotona, ciddaad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinac walba markii la eegay nolosha bini aadan uu ku nool yahay, waxau Nebi Maxamed ahaa mathalu laclaa buu ahaa, mathalu laclaa, mithaalka ugu sarreeya lagu dayda buu ahaa. Ilaahay cabsidiisa hadday noqoto, sidee buu nebigeennu Ilaahay uga baqayey? Shibta baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waad cirowday oo timihii cirada ayaa nebi Allow kugu bataa lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi shayabatnii Huudu wa akhawaatuhaa. Waxa ciradaa iga soo saaray buu nebigu yidhi waa suuratu Huud iyo walaalaheed baa ciradaa iga soo saaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Huud wa akhawaatuhaa, suuratu Naba wa cama yatasaa'aluun, oo waxay ka warramaysaa qiyaamahay ka warramaysaa. Ida shamsu kuwirat, qiyaamaha ayay ka warramaysaa iyo siduu u dhici doono. Ida asamaa'u infatarat, qiyaamaha iyo siduu u dhici doonay ka warramaysaa iyo arladiiyo samaawaadku isku bedeli doonaan. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xagga Ilaahay cabsidiisana mithaalkaasa nebigeennu ka ahaa. Habeen habeennada ka mida Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi wuxuu ahaa nebigu habeenkii salaataleylka ka u kaca buu ahaa, ilaa sara joogga uu nebigu joogaayo salaadda uu u taagan yahay dheerideeda lugaha intay bararaan bay gorori jireen. Deedna markaasaan ku yidhi yaa Rasuul Allah, naftaada maxaa sidan ugu kallifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa yeelo, dembigii horena waa lagaa dhaafay, dembigii dambena waa lagaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ku yidhi afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura. Ibnu Mascuud Allaha raalli ka noqday ayaa habeen wuxuu yidhi nebiga ayaan arkay oo salaataleylkii tukanaya. Dabeedna markaasaa nebiga ku daba xidhay salaataleylkii uu dheereeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay rakacad keliyuu nebigeennu ku tukanaya suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suurat Annisaa. Waa nebi macsuuma oo Ilaahay dembigii hore iyo dembigii dambe uu ka ilaaliyey ayaa haddana habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaya. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey inaan wax xun aan sameeyo. Markaasaa lagu yidhi adigoo Nebi Maxamed gadaashiisa taaganoo salaadda ku daba tukanaya, waxa xuneed ku hamiday inaad samayso muxuu ahaa Ibnu Mascuudow? Wuxuu yidhi salaadda inaan ka baxoon iska fadhiistaan ku hamiyey buu yidhi. Sida nebigu Ilaahay uga baqaayo eeg. Haddaad doona inaad noqoto mid Ilaahay ka baqaaya oo caabida, haddaad doona inaad noqoto, asagaa ku amathal. Wallaahi inaanan gaadhayn. Innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Saddexdii nin ee guryihii nebiga intay tegeen waraystay sida nebigu habeenkii uu rabbigii ula munaajoodo, Markii loo sheegay ayay yidhaahdeen, mid waa kii yidhi, waxaa maanta aniga maanta laga bilaabaa iga ballana inaanan guursan oo dumarkaba waan ka dheeraanayaa. Midna wuxuu yidhi, waxaa iga ballana inaanan maaragtaane soomba aan u kala saarin. Midna wuxuu yidhi, maaragtaane salaataleyl habeenkii u kala saari maayo, maba seexanayaba. Saddexdii markii nebiga looga warramay casiimadii iyo go'aanka ay qaateen, intuu nebigu u yimid buu ku yidhi, ragga sidaa iyo sidaa ku qowliya mayninkaa? Markaa bay yidhahdeen haa. Markaa buu nebigu yidhi, dhegaysta haddaba, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla kayaa badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Anoo habeenkiina waa la arki buu nebigu yidhi, anoo hurda waan seexan, waanan tukan, waanan soomi, waanan afuri, waa soonka sunnaha. Anoo soomana waa la arki buu nebigu yidhi, maalin maalin anigoo iska afurayana waa la arki, dumarkana waan guursan buu nebigu yidhi. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Noloshaydii iyo shareecaddaydii iyo diintaydii iyo hadyigaygii wakaa, qofka iska nacana ummaddayda ka mid maha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Innii la akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu. Xagga cibaadada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay haddaad doonto inaad cid ku dayanayso, isaga ku dayo. Xagga geesinimada hadday noqotona shujaac buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiina habeen ayaa meel baa dhawaq baa meel ka soo yeedhay. Saxaabadu hubkii intay qaateen bay meeshii ku yaaceen. Waa meel mugdiyo oo madow weeyaan. Shakhsigii ugu horreeyey ee ka hor yimid saxaabada ee ku yidhi, meesha anigaa hortiin tegey oo waxba kama dhicina, iska seexda, shakhsigii yidhi Nebiyullaahi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kunnaa idaa xamaya alwatiisu nattaqii birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bay yidhahdeen saxaabadu. Dagaalka marka aan gallo ee dagaalku nagu dheeraadu nagu kululaadee dhiigguna uu daato, shakhsiga aan dabadiisa dhufayska ka dhiganaynay ee gadaal aan ka maraynay wuxuu ahaa bay yidhahdeen asxaabtu, Nebiyullaahi Moxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shujaac, geesinimo haddaad doonto, nebigu geesi buu ahaa. Waad arkaysaa zamankan dadka dagaallada markay ciidamo dagaal qaadayaan, ninka abbaanduulaha ciidanka wata gadaashooduu fadhiistaa isagu. Laakiin ma dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ahaa mucallim ummadda wax baraaya oo dhinac walba ummadda u raba inuu u noqdo masal lagu daydo. Asxaabtu waxay idhaahdeen, dagaalku markuu kululaado adkaado, isaga gadaashiisaan marayna yidhahdeen asxaabadu. Fii ghaswati Xunayn maalintaa saxaabada tiradooda 12,000 baa lagu qiyaasaa. Dad badanoo mu'allafata alquluub oo Maka markii la furtay soo islaamay oo iimaankoogu weli qalbiga uunan degin oo judud islaamnimada ku amaaragtaane judud ayaa markaa dagaalka nebiga la galay. Tirada gaalada mushrikiintu maalintaa way yareed, ciidanka gaaladu tiradoodu way ka yareed tirada muslimiinta. Qaar muslimiinta ka mida waxay yidhaahdeen, maanta tiro badni annaka lanooga guulaysan maaye, gaalada annagaa ka tiro badanoo maanta annagaa ka guulaysanayna. Tiraday eegeene tayada kuma xisaabtamaynin, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka markay dagaalamayaan, gaaladiiyo muslimiintu markay dagaalamayaan, cidda tirada badan le guusha ma raacayso, cidda hubka tayada fiican lena guushu ma raacdee, cidda Ilaahay ku xidhan bay guushu raacdaa mar walba. In yansurkum allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdihi wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddii Ilaahay uu inii gargaaro, Ilaahay ni guuleeyo oo guusha Ilaahay uu ini siiyo, cid inaga qaalib noqonaysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Haddii Ilaahay garabkiinna uu ka baxo ini dulleeyana, isaga dabadii cid inii kaalmaynaysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Dadka iimaanka sheeganaya mu'miniintu yaynan awooddooda tala saaran, yayna cuddadooda tala saaran, yayna tiradooda tala saaran, waa inay talada Ilaahay u dhibtaan ay yidhaahdaan, waxay guushu nagu raacaysaa waa hadduu Ilaahay noo gargaaro. Ilaahayna jalla wacalaa dadka tiradooda iyo tayadooda Ilaahay tiradooda eegi maaye, dadka sida Ilaahay ugu xidhan yihiin baa Ilaahay dadka ugu gargaaraa. Tacalluqa Ilaahay ay la leeyihiin ayaa Ilaahay bini aadamka ku qiimayne. Bini aadamku waxa ay wataan asbaabtan khaarijigay walwaalanayaan, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynaye. Ilaahay bini aadamka waxa uu ku qiimeeyaa tacalluqa Ilaahay ay la leeyihiin. Lidaalika maalintaa dad jududa oo islaamnimada jadiid ku ah ayaa saxaabada tirada u buuxinayey. Cadadkii markay isku eegeen ay arkeen inay gaalada ayaku ka tiro badan yihiin, ayay yidhahdeen, maanta tiro annaka ayaa gaalada ka tiro badanoo guushu maanta annakayna raacaysaa.
Judhii u horraysaba muslimiintii baa la jebiyo, laga adkaaday, ilaa nimankii acraabtii ee mushrikiintu ay yidhaahdeen, ma haddii uu nebi yahay baa ciidankiisa la jebin lahaa? Markaasaa nebigu istaagay calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ana nebiyun laa kadib, ana ibnu Cabdilmutalib," buu nebigu yidhi. Anigu nebi baan ahay oo nebinimadeyda been ka sheegi maayo, anuu ina Cabdilmutalib baan ahay, buu nebigu yidhi, beenna ma sheegaayo. Markaa buu nebigu la hadlay adeerkii Cabbaas, wuxuu yidhi: "Cabbaasoo, waxaad iigu yeedhaa Ansaar, iigu yeedh," buu yidhi. Ansaar Cabbaas ibnu Cabdilmutalibna 8 mayl baa dhawaaqiisa laga maqli jiray baa la yidhi, oo dhowr iyo toban kilomitir baa laga maqli jiray qayladiisa. Markaasuu yidhi: "Yaa lal ansaar, aawe ansaar, raggii nebiga la mubaayacooday inay dhiiggooga iyo dheecaankooga iyo naftooda nebiga ay ku difaacayaan maanta mee? Ansaar Allaha raalli ka noqdee." Sida sacu weyshiisa ugu soo gadoodo baa la yidhi ayay maalinta nebiga ugu soo gadoodeen iyo nebiga agtiisa ugu soo duumeen markiiba. Keligii buu nebigu halkaa ku hadhay, isagiyo Cabbaas iyo dhowr nin oo muhaajiriina ayaa ciidankii dhannaa ee mushrikiinta u jilib dhigtoo tidhi uu nebigu yidhi, uu dhaqaaqi waaye. Nebigu wuxuu yidhi: "Nebi Ilaahay soo diray baanoo nebinimadeeda been ka sheegi maayo, ina Cabdilmutalibna waanahay," buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Geesinimada haddaad eegto, shakhsi ka geesinimo badan Nebi Maxamed adduunka ma soo marin. Deeqsinimo haddaad eegtana, cid Nebi Maxamed ka deeqsisan adduunka ma soo marin. Khaswaddaas, khaswatu Xunayn, xoolihii markii mushrikiinta la jebiyey, xoolihii gaalada laga soo qaaday ayuu nebigu sidaa u eegay. Aqrac binu Xaabis buu nebigu ku yidhi: "Mee? Waa kan, 100 halaadoo geela siiya," buu nebigu ku yidhi. Cuyaynata binu Xisni mee? Way kan, 200 oo halaadoo geela isagana siiya, buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu saxaabadii buu fiiriyey. Safwaan binu Umaya oo markaa weli aanan islaamin, khaswaddaa nebigu la socday baa la yidhi, diin iyo caqiidanimo nebiga uma soo raacine, waxau nebiga u soo raacay tolnimuu nebiga u soo raacay. Markaa buu nebigu eegay Safwaan binu Umaya, wuxuu arkay isagiioo xoolihii gaalada laga soo qaatay laba buro dhexdooda xoolo buuxiyey oo geelii, lo'dii, adhigii, waxba ka maqnayn, wixii mawaashin la odhan jiray. Isha intuu la raacay kolba dhinac sidaa u eegayoo la yaaban, niyaddana ku leh, talow xoolaha maad heshida ayaa ku siin lahaa, ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa Abaa Wahab." Markaasuu yidhi: "Labayka yaa Muxamed." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Ayucjibuka haadaa? Labadaa buurood xoolaha dhex socda haddii lagu siin lahaa bal ka warran, fiicnayda mase heli karaa?" Markaa buu nebigu ku yidhi: "Huwa laka wamaa fiihi." Labadaa buurood dhexdooda xoolaha socda cidna kuguma haysatee, adigaa iskale kaxaysa, buu ka yidhi. Safwaan banu Umaya sidaa intuu nebiga u soo eego, wejigiisii iftiin baa ka baxay, nebiga wejigiisa iftiin baa ka baxaya. Hal mar keliya intuu yidhi: "Maa taabat nafsu axadin bimidli haada ilaa nafsu nabiyin." Naf sidaa wax u bixin kartaa ma jirto, hadday jirtana nafta nebi uunbay ku jirtaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, adiga hortaada waxaan ku qirayaa, dadka hortoodana ka markhaati kacayaa, dadkana aan u sheegayaa, ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa adiga, ilaa Ilaahay mooyaane, adiguna nebi rasuula inaad tahay baan halkaa ka markhaati kacayaa, buu yidhi. Salaaddii nebigu hortiisa uu ku tukanayay kuma islaamin baa la yidhi Safwaan binu Umaya, laanna muddo dhan buu nebiga la jooguu ag fadhiisanayay isagoo mushrika, uu nebigu soo dhowaynayey, oo marka salaadda la tukanayana, Maka lagu tukanayana, intuu nebigu horay u baxo ayuu Safwaan bin Umaya gadaal u baxay. Uu nebigu iyo saxaabadu siday u cibaadaysanayaan buu fiirinayey, kayfiyaddii nebigu u tukanayay kuma islaamin. Waxa uu ku islaamo ninkaa beddishay deeqsinimadii Nebi Maxamed markuu arkay buu ku islaamay diinta islaamka. Deeqsi buu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Qof allihii qofkii Ilaahay la kulankiisa rajaynaya, aakhirana ku xisaabtamaya, cidda noloshaada macallim aad uga dhiganaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed cidaad ahay, cid isaga aanan ahayn aad ku dayataa, noloshaadii adigaa god ku riday, ogow. Madiinat almunawar uu nebigu yimiday, wuxuu arkay yahuuddii magaalada Madiina kula noolayd oo Caashuuraa soomaysa.
Markaa buu nebigu ku yidhi, maalinkanay soomayaan waa maxay? Waa maalinkii Ilaahay Nebi Muuse calayhi salaam uu badbaadiyey ee Fircoonna laga halaagay weeyaan. Markaa Muuse ayaa soomay, shukran lirabbihi buu u soomay. Reer Bani Israa'iilna waa cibaadadooda weeyaanoo way soomaan. Markaa buu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, annagaa Nebi Muuse uga xaq leh, sooma buu rasuulku yidhi. Waa 10-ka Caashuuro weeyaan. Markay saxaabadu ay soomeen ayuu nebigu yidhi, kal dambe haddii Ilaahay i gaadhsiiyena Taasuucaa sagaalaadka ayaan ku darayaa. Oo maxaan ugu darayaa sagaalaadka? Yahuudda ayaan khilaafayaa weeyaan. Xaggii cibaadada ayuu nebigu yahuudda ku khilaafay. Maanta mujtamaca muslimiinta badana adduunyada ku noolna iska daa cibaade eh, bal dhaqankiiba maanta ay ku dayanayaan, maqduubi calayhim iyo waladaalliin bay ku dayanayaan. Salaadda markaad tukanaysidna, ayuhalmuslim, waxaad leedahay, Ilaahow aniga dariiqa waxaad marinaysaa kuwii dushooda aad u nicmaysa, dariiqooga i mari. Kuwii loo nicmeeyey waa dadkii Ilaahay doortay, alambiyaa calayhim assalaam waasidiiqiina waashuhadaa waasaalixiin. Ee Ilaahow dadkaad u cadhootay iyo kuwii baadiyoobee dariiqa xagka ka leexday, Ilaahow jidkooga aniga hay marin baad ku ducaysanaysaa. Laakiin mujtamaca muslimiinta maanta dhaqankooga eeg. Xagga salaadda markay noqoto, cibaado markay noqotona, masaajidka dhexdeeda markaan sunno ama salaad farada tukanayno, waxaan ku qowlaynaa, Ilaahow dariiqa mustaqiimka i mari, dariiqii aad addoommaha aad ugu nicmaysay aad marisay i mari. Akhlaaq markay noqoto iyo dhaqanna, maanta mujtamaceennu waxay ku dayanayaan dadkii Ilaahay u cadhooday iyo dadkii baadiyoobay baan dhaqankooga maanta aan qaadanaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu khilaafay cibaadadii buu ku khilaafay cibaadadii. Innaguna maanta mujtamaca muslimka meeshay doonaanba ha joogaane, caadadii bay maanta kaga dayanayaan yahuud iyo nasaara. Marka muslim, ayuha almuslim, ciddaad ku dayanaysaa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Low kaana Muusaa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii baa nebigu yidhi. Haddii Nebi Muuse adduunyada maanta uu joogi lahaa, shareecadda isaga loo soo dhiibay ma raaceene, tayda unbuu raaci lahaa buu rasuulku yidhi. Leanna miithaaq baa Ilaahay ka qaaday ambiyada dhammaan, jamiica alambiya. Nebi kastoo la soo diray risaalad marka loo soo dhiibaayo, waxaa ballan laga qaaday, adoo risaaladdaa haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado inaad isaga rumaynood raaci, ballan ii qaad baa Ilaahay yidhi. Markaasaa nebi walba Ilaahay hortii uu ka marag qaaday, uu ka markhaati kacay, haddii isagoo adduunka jooga Nebi Maxamed uu yimaaduu shareecadda la yimaado islaamka, inuu nebi walba Nebi Maxamed raacayo. Waa ballan nebi walba Ilaahay uu la galo ka qaaday weeyaan. Nebiga nebiyadii ay ballan qaadeen inay raacayaan, ay Ilaahay hortii ka ballan qaadeen inay ku dayanayaan, ayaa innakana Ilaahay nooga dhiga imaam, Ilaahay nooga dhiga qudwo inaan ku dayanno. Falidaalika natacallam, waa inaan barannaa noloshii nebigeenna calayhi salaatu wassalaam. Dulqaadkiisu sidee buu ahaa? Sidee nebigeennu ummadda ugu dulqaadanayey? Xagga daraasadda markay noqoto, tacliinta, masaajidkiisiibuu nin acraabiya cawradiisii intuu la soo baxay buu ku kaadiyey. Saxaabadu ninkii way ku yaaceen, walaakiin nebigu waa ka riday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, dacuuhu, war daaya buu yidhi, war daaya, daaya, kaadida ha ku kala joojinina buu yidhi, daaya. Halkuu ku kaadiyey ordo ninku biyo ka badan ka shuba buu nebigu yidhi, ku shuba. Masaajidkuna bataax buu iska ahaa, jagac. Isagii buu nebigu u yeedhay ninkii, aadaabtii maskiidku u sheegay, iyo kiina uu tilmaamo. Wuxuu ku yidhi, ordoo meeshuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba. Fa innamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin buu nebigu yidhi. Inaad ummadda xaqa u dhibrisaan baa laynii keenee, inaad ummadda xaqa aad ku adkaysaan markaad u gudbinaysaan adduunyada layniima keenin buu rasuulku yidhi. Isagiina uu yeedho, wuxuu sheegay masaajidku ahamiyadda uu leeyahay. Waa meel loo dhisay Ilaahay in lagu caabudo, in salaadda lagu tukado, in qur-aanka lagu akhristo, in diinta lagu barto. Markaasuu u sheeguu yidhi, waa masaajid, aqalkan Ilaahay baa iska leh, waa meel daahira weeyaan. Deedna markaasuu saxaabigii nebiga ammaani jiray markii dambe, mucallim buu ahaa. Kayfiyaddaasuu nebigu ummadda wax u baraayey sala allahu calayh wasalam. Khudbadda mambarka isagoo khudbadaynaya, nin acraabiya isdhex taagay dadka dhexdii oo yidhi, rajulun ghariib baan ahay, jaa'a yas'alu can diinihi laa yadri maa diinuhu. Nin ghariiba ayaanaho diinta islaamka ku cusub oo u yimidee diintiisa islaamka inuu wax kaa weydiiyo. Khudbaddii nebigu, khudbaddii jumcada intuu nebigu joojiyey Ayuu ka dhaadhaco ninkii halkiibuu ugu tegey, kursigii baa la daba qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mas'alad allii masaladuu raba inuu nebiga weydiiye, markuu weydiiyey uu u dhammaystiray ayuu nebigu soo noqdo, khudbaddii buu nebigu dhammaystiray. Waa mucallim. Haddaad mucallim tahayna mahalkaagu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mathalu laclaa, ciddaad ku dayanayso waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaad qaa'id ummadeed aad tahayna u fiirsa dulqaadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin reer baadiyo acraabiya ayaa nebigeennoo saxaabadiisu hareeraha ka socdaan gadaal intuu kaga yimiday ayuu cimaamaddii nebiga, go'i nebiga hunguriga kaga qabtay. Markaasuu weliba hadal adag ku yidhi: xoolaha Ilaahay agtaada uu dhigay adiguna ma lihid, awowgaa Cabdulmutalibna male nasiibuu ka yidhi. Intuu nebigu qoslay buu ku yidhi: siiya buu yidhi, 100 halaadoo geela isagana la siiyey. Xaakim, haddaad cid ku ummad taladeeda aad haysid, ama magaalo xakum, ama waddan xakum, ama tuulo xakum, ama tala reereed hay, cidda aad ku dayanaysa waa Nebi Maxamed, waa mathalu lacla. Dhinac walba waxa uu nebigu bashariyadda u yahay mithaalkii u sarreeyey lagu dayanayey. Inaad ku daba liibaanta mooyaane ku daba khasaari maysid abadan abadan. Limaada? Laanna Ilaahay baa yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad Nebi Maxamed aad raacdaan ood ku dayataan waad hanuunteen baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu ninka inay gacan ula tegaan bay ku hamiyeen, walaakiin nebigu uu dhoolla caddeeyey. Intuu qoslay saxaabadii cadhadii buu ka baabi'inayaa. Markaa buu nebigu saa intuu eegay buu qoslo, wuxuu ku yidhi: war waxa uu doona siiya buu nebigu yidhi, kaxeeyo baytalmaalka geeya oo siiya buu yidhi. Khaniimadii gaalada laga soo qaaday buu nebigu sidaa u qaybinayey, kan intaa siiya, kan intaa siiya, kan intaa siiya. Nin acraabi oo reer baadiyaa ayaa saxaabada isdhex taagoo qaylyoo yidhi: wallaahi qaybtan la qaybiyey lagumana cadaalad falin, Ilaahay dartiina looma bixin buu yidhi. Hadalkaa cidda lagu leeyahay waayo waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso dulqaadka nebigeenna eeg, siduu nebigu ummadda iskugu waday eeg. Qismaddan la qaybiyey laguma cadaalad samaynin, Ilaahay dartiina loogama jeedo. Hadalkaa ninka lagu leeyahay maaha shakhsi kale, waa Nebi Maxamed. Markaa Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa maqlaayey, markaasuu nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu nebiga u sheegay, markaabaa wejigii nebiga ayaa markiiba doorsomoo isbeddelay. Markaasaa nebigu yidhi: hadday Ilaahay Nebi Maxamed cadaaladdu xaggooda ka iman ayaa kaloo cadaalad samayn buu nebigu yidhi. Soo qabtoo ninka xidha nebigu ma odhan. Isbarbar dhig madaxda zamankan ummadda taladeeda haysa, waddankay dooni ha joogaan, iyo qaa'idul acdam, qaa'idkii weynaaye ummadda hoggaankayga Ilaahay noogu dhiibay, halkay kala joogaan bal isku eg. Saasuu eegay nebigu sal alla alay slam, markaasuu yidhi: Ilaahay iyo Nebi Maxamed hadday iyaka cadaaladdu xaggooda ka iman ayaa kaloo cadaalad samayn kara buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: walaalkay Muuse calayhi asalaam intaa in ka badanba waa la dhibo, uu sabray buu rasuulku yidhi. Leanna qur'aankaa nebiga qabanayey. Qur'aanku waa usuulu dacwa, usuusha dacwadda qur'aankaa laga bartaa. Qofka muuminka waxaa xakamaynaya waa qur'aanka weeyaan. Haddaad cadhooto qur'aanka ku noqo, haddii lagugu gafo qur'aanka ku noqo, haddaad talo ummadeed kaa guracanto qur'aanka ku noqo. Waa inaad noqotaa marjacaaga waa inuu ahaadaa qur'aanka. Limaada? Lianna qur'aanku waa kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Cadaalad dhammaystiran baa qur'aanka ku dhammaystiran, waa maxkamad cadaalad oo dhammaystiran. Markaa buu nebigu walaalkay Muuse calayhi asalaam, waa Nebi Muuse, intaa in ka badan ba isagana waa la dhibo, uu iska sabray. Dee anigana waa sabri bay ka dhigan tahay. Markaa wax kale iima yaallo, sabirun baa ii yaallo weeyaan. Sabir badana, dulqaad badana nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, dulqaad. Mas'uul isagoo ummad taladeeda haya, ka daciifka, ka qawiga, ka Ilaahay adeecaya, ka cibaadadiisu naaqis ka tahay, ka xaqa Ilaahay ilaalinaya, ka xaqa bini aadamka weli aan dhammaystirin, ka akhlaaqda wanaagsanne, ka akhlaaqdiisu ay liidato, ka diinta ku fiican, ka diinta weli ku dhaqankayga ku fiicnayn, intaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu isku waday.
Ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi bnu Ubaya bnu Salool, inankiisii baa nebigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam markii laga soo noqday ghaswat alaxzaab. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, aabbahay munaafiqnimadiisii caddaatay, waxaan ka baqayaa aabbahay nin muslima intuu dilo, ninkaa muslimka ee saxaabiga aabbahay dilay inay anigana gacan igaga siibato, sidaa naar ku galaan ka baqayaa. Aabbahay kurkiisa anigaa soo goynoo kuu keeniye, igu fasax buu ka yidhi. Aabbihiina waa ra'iisu lmunaafiqiin weeyaan. Markaa buu nebigu yidhi: may, kugu fasaxi maayo buu ka yidhi. Waayo la odhan maayo saxaabi baa munaafiq dile, la odhan maayo, lagu sheekayn maaye. Waxaa lagu sheekayn saxaabadii Muxamed baa islaynayso kurka iska jaraysa. Adigana waa aabbaha, suxbaddiisa wanaaji buu ka yidhi, u samafal, annagana sharkiisa Ilaahay baa naga kaafin doona buu rasuulku ku yidhi. Muddo yar kadib ninkaa uu dhiman doonaa ra'iisulmunaafiqiin. Deedna markuu dhinto, saxaabigii uu dhalay baa nebiga u iman doona, wiilkiisa Cabdullaahi baa iman doona oo nebiga ku odhan doona: iigu tuko. Markaa Cumar bnu Khadaab baa ku odhan doona: yaa rasuulallah, munaafiqa ha ku tukane daac, ila salaata aljanaasaha qofka lagu tukanayo waa ducayn qofka loo ducaynaya weeyaan. Markaa buu nebigu ku yidhi: Cumar, waan ku tukanaya, iska daa buu ka yidhi. Markaa buu yidhi: yaa rasuula Allah, ma ninka munaafiqnimadiisu ay caddahay, qur-aankuna uu fadeexadeeyey, maad ku tukanaysaa? Markaa buu yidhi: yaa Cumar, aniga khiyaar baa Ilaahay i siiyo, waa kii yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Khiyaar baa Ilaahay aniga i siiyo, waa ka Ilaahay igu leh, haddaad doonta u dembi dhaaf dalab oo u ducee weeyaan, haddaad doontana haba u ducayn. Haddaad kuwaa 70 jeer Ilaahay aad dembi dhaaf u weydiisana, loo dembi dhaafi maayo baa laygu yidhiye. Khiyaar baa laysiiyo, khiyaarkaa horreeye, hanu tukadee, han ku tukadee, Cumarow iska kaydaa buu nebigu ku yidhi. Nebigu waa og yahay ninkaa salaadda Nebi Maxamed uu ku tukanayo inaysan waxba u taraynin, waa og yahay, laakiin nebigu ayuu ilaalinayaa wiilkiisa saxaabiga ee jaliilka ee dharaariya habeen nebiga ag taagan ee diinta islaamka difaaceega dhiiggiisa ula diyaara inuu ku bixiyo, kaabuu nebigu qalbigiisa dhowrayaa. Markaa nebigu ummaddiisa uu isku wadaa, waa ku tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, qabrigiisana noo raaco, balkaalayo haddana halkaana nala dul joogso, lacalla laga yaabaa duljooggaagaa Ilaahay inuugu naxariista aabbahaye. Markaasuu raacay rasuulku. Cumar binu Khadaab baa nebiga gacanta hor dhigoo yidhi: yaa rasuul Allah, nimanka munaafiqiinta qabuurahooga ha tegina, ka joog haddaba. Markaa buu nebigu gacantii Cumar iska qaado, wuxuu yidhi: Cumarow, khiyaar baa aniga Ilaahay i siiyey, khiyaarka ha iga qaadine, iska kaydaa buu nebigu ka yidhi Cumarow. Uu tegey qabrigiina, nebigu waa kor taagay, waa u duceeyey, uu ka soo noqday. Soo noqodkuu soo noqdaa nebiga qur-aanka ku soo degaaya oo la leeyahay: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billaahi wa birasuulihi wamaatuu wahum faasiquuna baa lagu yidhi. Maanta wixii ka dambaysa baa nebiga lagu yidhi kuwa munaafiqiinta salaadna kuma tukan kartid oo uma ducayn kartid, qabuurtoodana haskor taagin baa nebiga lagu yidhi. Aayaadka qur'aankee soo degay iyo waxaa iswaafaqay tala bixintii Cumar binu Khadaab uu soo jeediyey. Maalinkaa intii ka dambaysay baa la yidhi Cumar binu Khadaab marka talada uu nebigu saxaabada uu shuurada uu tala gelinayo, talada Cumar binu Khadaab uu dhiibtaa, nebigu si gaaruu iskaga eegi jiray baa la yidhi. Limaada? Imaam Suyuuti raximahullah kitaabu Taariikh alkhulafaa wuxuu ku sheegay 15 tala bixin oo Cumar uu ummadda u soo jeediyey, talo ummadeed oo Nebi Maxamed uu u dhiibtay iyo qur'aankaa iswaafaqay baa lagu yidhi. Xijaabkaa ka mid ah, maqaamu Ibraahim baa ka mid ah, aayaadka munaafiqiinta ka warramaya ayaa ka mid ah. 15 talo oo Cumar uu nebiga u soo jeediyey iyo qur-aankaas waafaqay baa la yidhi. Intaa intay ka dambaysa hadduu Cumar talo dhiibto, nebigu talada Cumar si gaaru isha ugu hayn jiray baa la yidhi. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu nebigu ummaddiisa iskugu waday. Xagga cishradana, cishradu waa maxay? Sidee nebigu reerihiisa ula dhaqmaaye? Ilaa shaksi mutakaamil u ahaa Nebi Maxameda. Ilaahay baa yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Jaanib keliya kuma sifoobin. Xagga cibaadada waa mathal, xagga akhlaaqda waa mathal, Xagga maamulka waa mathal, xagga shujaacadda waa mathal, xagga naxariista waa mathal, xagga tarbiyadda awlaadda waa mathal, xagga maaragtaane deeqsinimada waa mathal, xagga zuhdiga waa mathal, xagga mucaasharada reeraha siduu loola dhaqmo waa mathal. Mathal waa maxay? Waa tusaale. Caaisha radia allaahu canha waa la weydiiyey, aqaladiisa nebigu markuu joogo muxuu qaban jiray, noo sheeg baa lagu yidhi. Markaasay tidhi umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha, waxay tidhi aqalka markuu nebigu joogo wuxuu qaban jiray maynii sheegaa? Kabta isaga ka gooday buu nebigu iska tolan jiray, marada ka dildillaacantayna nebigu uu karkaran jiray, neefkiisana uu maalan jiray. Aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanayna nebigu waa noo qaban jiray tidhi, isagaa noo adeegi jiray adeeg. Laakiin salaadda hadday gaadho nebigu salaadduu u baxaya calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqda eheladiisa uu ilaalin jiray. Bal isagaa inoo sheegoo yidhi nafaqada dirhamka aad Ilaahay diinkiisa aad ku nafaqaynayso iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraynayso iyo dirhamka maaragtaanay miskiin aad siinaysid iyo dirhamka ehelkaaga aad ku nafaqaynaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ajar badan buu nebigu yidhi ka aad reerkaaga ku nafaqaynayso ajar badan buu rasuulku yidhi ka reerkaaga aad siinaysid qadra alxaaja. Markaasuu akhlaaq buu reerhiisa ku maamulaya, akhlaaq wanaagsan. Uu iman jiray aqalka Caaisha, wax la cuna ma yaallaan Caaisha? Maya bay odhan jirtay. Markaa buu odhan jiray waa iska soomanaha, iska daa. Xafsi uu tegi jiray, wax la cuna ma yaallaan saaka? Maya, waxa ma yaallaan rasuul allow, waa soomanaha, iska daa buu odhan jiray. Cunto haddii la siiyey cajabisana uu cuni jiray, hadday cajab gelin weydana nebigu ma ceebaynin, uu ka tegi jiray. Wixii cajabiye wixii loo sameeyo haddii shaygaa uu cajabiyo ma odhanayn, haddii shayga la sameeyona ma odhanayn maxaa sidan u samayseen, shayga aan loo samaynna ma odhanayn maxaasaa u samayn weydeen. Ma dagaalamayn, ma cadhoonayn. Hal mar bay dumarkiisu nebiga ay intay isku yimaadeen yidhaahdeen muu nebigu biilna siiyo masaariif, waatan dowladda islaamku dhaqaalo yeelatee. Wuu ka hijrooday nebigu dumarkiisii. Jibriil baa u yimid oo waxaa lagu yidhi reerahaagii adduunyaa soo gasho, adduunyay ka fikireene ka dheerow baa lagu yidhi. Dhowr iyo 20 cishuu nebigu miskiidka iska galay baa la yidhi. Ilaa magaaladii Madiine war waxaa galay la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furay. Cumar baa socday, inantiisii Xafsu u tegey. Aabba nebigu muu ku fura? Maya, nama furin. Maxaad samayseen? Wallaahi waxaan samaynoo dembi weyn annagu ma garanayne, waan isku imanno, waxaan soo hadal qaadno nidhi waatan dowladdii islaamku dhaqaalo yeelatee muu nebigu masaariif inoo qor haddeeto masaariif yaroo biila. Abuubakar baa socday, inantiisii Caayishu u tegey. Maa lagu furay? May, layma furin aabbo. Maxaa dhacay? Nebigu wuu naga hijiroodaan maqallee. Waxay tidhi nebi allow aabbow dembi kale ma samayne, waxaan isnidhi keliya haddaan haweenkii nebiga nahay dowladdii islaamku waata dhaqaalo yeelatee xoogaha masaariifa nebigu meel haynii saaro. Ma intaasunba ahaa? Waa intaa. Deedna markaasaa nebiga aayadahan ku yaalla suurat Alaxzaab, aayaatu takhyiir ee kala doorashada ee la leeyahay Nebi Maxamed Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Aayadaha ka warramaya kala doorashada, kala doorbidashada ayaa marka nebigeenna ku soo degay calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu ka bilaabay xaasaskiisa tii ugu jeclaa buu nebigu ka bilaabay. Waa tuma? Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha. Taasuu nebigu reerihiisa ugu jeclaa. Camar binu Caas baa weydiiyey nebiga su'aashaas. Camar binu Caas baa saxaabada ku odhan jiray, saxaabada Nebi Maxamed anuu iigu jecel yahay, ku salliya rasuulka sala allahu alayh wasalam. Markaasaa lagu yidhi war ka daa. May, anuu iigu jecel yahay. War ka daa. May, waan weydiin. Salaaddii markii laga baxay buu Camar istaagay. Wuxu uhi yaa rasuula Allah, dadka ayaad ugu jeceshahay ii sheeg. Markaasuu nebigu yidhi Caaishaan ugu jecelahay buu yidhi. Innaka ma dhici kartaa ninku inuu ragga horteeda ku yidhahdo waanu dumarkayga islaantaasaan ugu jecelahay? Waad ka xishoon, laakiin ceeb maaha. Nebigu uu sheegay, mujtamacuu ka hor sheego, wuxuu yidhi Xaas dadka waxaan ugu jecelahay Caaisha. Markaasuu yidhi, maya, dumarkaaga maaha, ragga. Markaasuu yidhi, aabbaheed waa kuma? Abubakar. Markaasuu haddana, markaasuu yidhi, Cumar. Marka Camar binu Caas saxaabadiiba eego, waan iska aamusay buu yidhi. Maxaad u aamustaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan ka baqay inuu nebigu iga dhigo ka ugu dambeeyo buu yidhi. Marka aamuskaa la ii qaatay buu yidhi, uu iska aamusay markaa Camar. Lidaalika nebigu Caaishu xaasaskiisa ugu jeclaa. Mas'aladaana kala doorashada nebigu waxau ka bilaabay cidduu xaasaskiisa ugu jeclaa. Wuxuu yidhi, Caaisha, soo fadhiiso. Aayadahan qur-aankaa dusheeda ku soo degay waa kala doorbidasho, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada oo dhinaca, dhinaca kalena adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca. Labadaa kala dooro. Weliba inan yar baa tee, go'aan qaadashada ha ku degdegine. Tale haddaan ka bixiyana waxaa ila quman inaad aabbaha Abibakar iyo hooyada aad la soo tashato. Markaaba Caaisha tidhi, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jannada ayaan aabbaha iyo hooyaday ka talagelin? May, ka talagelin maaya bay ku tidhe. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhirada ayaan doortay. Maanta intay ka dambaysana adduunya dambe kugu hadal qaadi maaya bay ku tidhi. Markaa buu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tidhi, nebi Allow, sida aniga aad ii weydiisay soo xaasaskaagana u weydiin maysid? Markaa buu yidhi, haa haa, iyakana waa ku socdaa, adaan kaa bilaabay. Waxay tidhi, haddaba anigu mowqifkayga aan doortay adiga ha iiga sheegina, iyakana weydii bay ku tidhi taladooda. Halkaa markaa maseer yar baa ku jira, soo maha? Markaa buu nebigu intuu qoslay buu ku yidhi, wallaahi hadday ayaku i weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, anna ka qarin maayo buu rasuulku yidhi. Yacni sida adiga wanaag iyo janno kuula rabaan, iyakana ula rabaa janno weeyaan. Waana imtixaan arrintu, waa ikhtibaar weeyaan oo la leeyahay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo jannadoo dhinaca iyo adduunyadiiyo ziinadeeda oo dhinaca kala doorta. Waa khiyaar cajiiba, waa imtixaan weeyaan, ikhtibaar. Markaa buu nebigu leeyahay, Caaisha hadday iyakuna ii weydiiyaanay igu yidhaahdaan Caaisha ayay dooratay, nebi Allow, way og yihiin inuu nebigu Caaisha uu jeclaa iyada ka soo bilaabayo, aniguna ka qarin maaye, wallahi waan u sheegi buu ka yidhi. Cishra saasuu nebigu dumarkiisa ula dhaqmaayey. Ghaswatu Khaybar markii dagaalka lagu qaadee lagu duulay, gabadhii ugu quruxda badnayd markaa ayay nebiga u dooreen, asxaabtu u doorbideen, Safiyata bintu Xuyey radia allaahu canha, umu almu'miniin bay yidhahdeen, nebi Allow, tan adigaan kugu deeqnay qaada bay ku yidhahdeen, way qurux badan tahee. Markaa buu nebigu yidhi, wallahi waad ii garateen buu yidhi, tii ugu qurux badnayd dadka. Waa hagaag. Caaishuu nebigu u yeedhay Xafsa, uu yidhi, Caaisha iyo Xafsa kaalaya, gabadhana laysiiyey, dadkii lasoo qafaashay baa layga soo dhex dooree, layga soo dhex doortee, ee caroos baan he, ii soo diyaariyey buu yidhi, ordo ii diyaar gareeya. Reerihiisa nebigu ma dhaqaalo ku wada mise akhlaaq? Badii sheega. Yaa ma dhici kartaa? Waa waxa innaga zamankeenna waa mustaxiil inuu ninku labadiisa dumar uu qabay uu ku yidhaahdo, naa gabadh yar baa laysiiyoon guursadee, bal ii soo diyaariya. Way adag tahay, soo maaha? Waxau Nebi Maxamed reerihiisa ku maamulaya waa akhlaaq weeyaan, waa khuluq. Lacag ummadda laguma maamuli karo, reere lacag laguma dhiqi karo. Reeraha waxaa lagu dhaqaa waa dhaqanka wanaagsan weeyaan. Lidaalika Nebi Maxamed sal alla alay slam mathalu laclaa buu dhinac walba ahaa. Way qaadeen, habeenkii bay u diyaariyeen. Salaaddii cishaay markay gaadhaa saxaabadu nebiga soo gelbiyeen. Markii aqalkii loo dhowaaday buu nebigu saxaabadii ku yidhi, war dee reerkaygii baan u tegiye, iga hadha buu ku yidhi. Markaas innakana maasha Allah dee aroosyada zamankeennan Ilaahay haynoo dembi dhaafa bas. Bal arooska Nebi Maxamed dhibyaridiisa eega. Caroosadiina labadana u diyaarinaysa, Xafsa iyo Caaisha. Isagiina salaaddii cishaay markuu saxaabada soo tujiyey hareeraha ka soo mareen. Aqalka markuu u soo dhowaadayna iyakiibuu la kaftamo, wuxuu ku yidhi, war dee caroos baane reerkaygii baan u tegiyey, dee maxaad iga daba qabanaysaan, iga hadha buu yidhi. Deedna markaasay qoslayna xishooda inay ka hadheen. Caaisha iyo Xafsa ka soo baxay markaa aqalkii markii nebiga maqlay inuu soo socdo. Markaasuu yidhi, haye bal warrama, maxaad aragteen? Caaishaa tidhi, dee maxaan aragnay, yahuudiyad baan aragnay, oroda u teg bay ku yidhahdeen. Way qurux badnayd baa la yidhi, way ka wada qurux badnayd. Marka weliba Xafsaa hadallo adag ku sii hadashay. Markaa buu nebigu ka daba hadlo yidhi, Xafsa, ittaqi allaah, Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab. Ma cadhoon, ma dagaalamin, ma qaylyin. Bal siduu nebigu ula dhaqmay reerihiisa eeg. Wuxuu yidhi, Xafsa, Caaisha, gabadha waa muslimad, way islaamtay, Ilaahay ka baqa. Markaasay leeyihin waa yahuudiyadada u teg bay ku yidhahdeen. Markaa buu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam maalmihii carooska ahaa, maalintiina saxaabadu nebigu la joogaa. Dumarkaa markaa u yimaado, markaa gabadha way u weheliyaan oo waa u sheekeeyaan. Maalin maalmaha ka mida buu nebigu u soo galay Safiya iyadoo ooyeysa. Markaa buu nebigu ku yidhi, Safiya, maxaad la ooyeysaa, ii sheeg. Waxay tidhi, yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood dhib bay igu hayaan aniga. Waa teeyete Caaisha iyo Xafsa. Oo maxay leeyihiin? Dee waxay igu yidhahdeen mar walba yahuudiyad baa tahay. Dee markaa buu nebigu ku yidhi, ayakuna maxay leeyihiin? Dee annaguna gabdho carabiyad, gabdho carab baa nahay, carabiyaad baa nahay annagu, adiguna yahuudiyad baa tahay. Markaa buu nebigu ku yidhi, dee adaa ka nasab fiicane haddii xagga nasabka la eege, adiga aabbaha waa nebi Haaruun binu nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay baa la yidhi. Aabbahaa waa nebi, adeerkaa waa nebi, waa Nebi Ciise, Nebi Muuse, zawjkaagu waa nebi, waa Nebi Maxamed. Adaa ka laandheeraysan buu ka yidhi. Ee markay kuu yimaadaan iska celi, saa ugu jawaab. Maalin dambuu nebigu yimid dee Safiya bintu Xuyay oo aad u faraxsan. Bal warran, waxay tidhi, maanta dumarkaagii taan ku dhigay waa la yaabay tidhi. Oo maxaad ku tidhi? Dee kelmadday igu odhan jireen bay iila yimaadeen, yahuudiyad. Markaasaan ku idhi, naa yahuudiyaddan baad igu haysaane, aniga aabbahay waa nebi, waa Nebi Haaruun calayhi salaam baan ku abtirsadaa. Adeerkayna waa nebi, waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, waa kaliimullah. Odagayguna waa nebi, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal middiinna intaasoo nebi kulansatay halkaas soo dhigaan ku idhay tidhi, sheegaan ku idhay tidhi. Markaasay afka qabsadeenoo way iga yaaceen bay tidhi. Maanta halkaa un dee ka wad buu nebigu ku yidhi, saa dumarka iskaga celi. Yani xayaat alcishra. Baleg nebigu siduu dumarkiisa u kala badbaadinayo eeg. Waan run waxuu nebigu ku hadlaayo. Qofka nasabkiisu wuxuu qiimo ku yeelanayaa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddii iyaka ay gabdho carbeed ay yihiin oo Xafsana Cumar u dhalay, Caa'ishana uu Abuubakar u dhalay, adigana Nebi Haaruun baad ku abtirsataa, adeerkaana waa Nebi Muuse, waa kaliimullaah. Haddii Nebi Maxameduu ni wada iyaka uu qabana, dee adiguna Nebi Maxamed waa ku qabaa buu ka yidhi nebigu. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo qudwa ah. Markaa nebigeenna haddaan guul doonayno, liibaan doonayno, cizi doonayno, sharaf doonayno, waa inaan nebigeenna raacnaa. Hadba intay ummaddu dhaqankii Nebi Maxamed aan ka sii fogaanno, waxaad ogaataa Ilaahayna waa inaga fogaanayaayo ogow. Ghaswatu Uxud ayaa darsi baa, duruus baa ayaa ku duuban duruus. Ibna Qayim Aljawsi raximahullah fii Zaad Almacaad buu kaga warramay inta masaa'il uu ka soo saaray sheekhaasi fii ghaswati Uxud, hadday axkaam tahay, hadday cibar ay tahay, hadday taariikh tahay, hadday siiro tahay, hadday hadyi tahay, ma malayn karaysid. Jamaacuu nebigu soo qaaday, jamaaco Jabal Rumaa buurta la yidhaha buu nebigu jamaacaddaa uu dhigay. Waxa uu nebigu kula dardaarmuu ku yidhi, haddii aad guulaysannood aragtaan iyo haddii kaleba, ininku halkaa ii jooga buu rasuulku ku yidhi. Judhii u horraysaba muslimiintu way guulaysteen, waa la jebiyey gaaladii, khaniimadii baa la guranayaa. Jamaacaddii nebigu buurta uu dhigay ee xagga dhabarjebinta uu nebigu u dhigay inay ka ilaaliyaan way kala jabeen markiiba. Qola waxay yidhaahdeen, way guulaysteen muslimiintiiyo waa kuwa khaniimadii guranayee, ina dhaadhiciya. Amiirkii jamaacaddu wuxuu yidhi, may, war ha degdegine, nebiga ha khilaafine, amar nebi baan meesha ku joognaaye halkaa jooga. May, dagaalkii dhammaa guushii muslimiinta ee raacdeenna dhaadhiciya. May, way kala jabeen. Jamaaca way dhaadhacday oo khaniimadii bay ka qayb galeen inay muslimiinta la gurtaan, laakiin jamaaca buurtii bay ku hadhay. Jeyshkii maaragtaane fardaha Khaalid ibnulwaliid oo maalintaa aanan muslim aanan ahayn, ciidankii uu watay ee fardahee fardoolayda ayaa dhabarjabin intay xagga dambe ku soo sameeyeen. Jamaacaddii buurta ku hadhay amarka Nebi Maxamed ku sugnaatay, Ilaahay waxa uu ku deeqay inay noqdaan wada shuhado. Maxay noqdeen? Shahaadaa Ilaahay wada siiyey. Jamaacaddii nebiga amarkiisa jebisayna dhaawacii iyo ka keliya ma soo gaadhine, bal muslimiintii oo dhan maalintaa dhaawacu waa gaadhay.
70 saxaabada Nebi Maxamed ka mid ah ku shahiiday, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa maalintaa dhaawac la gaadhsiiyey. Sababtuna waa maxay? Waa jamaacaddaa buurta dul joogta iskhilaaftay weeyaan. Adduunye jacayl baa Ilaahay ku sheegay meesha inuu yimiday. Cisyaan baa dhacay oo Nebi Maxamed amarkiisii haddii la jebiyey, waxaad ogaataan gargaarkii waa rafacmaya. Lidaalika Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa odhan jiray, laba nabadgelyaa Ilaahay ummaddan siiyey. Labadaa nabadgelyo mid Ilaahay waa inaga qaatay, waa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Midna waa istikfaartii, oo istikfaartii baa ummadda loo reebay. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastakfiruuna baa Ilaahay yidhi. Intaad adigu ummaddaada dhex joogtana cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Inta ummaddaadu dembidhaaf Ilaahay ay weyddiisanayaan ee Ilaahay ay u soo noqonayaanna cadaabi mayna baa Ilaahay yidhi. Marka amar Nebi Maxamed ka soo fulay oo jamaacadda qayb ka mida ay jebiyeen ayaa muslimiinta maalintaa jab ku soo gaadhay, oo 70 ninoo saxaabadu ku shahiiday. Nebi Maxamedna maalintaa la dhaawaco, dhiiggiisa dhulka uu ku daatay, Xamso nebiga adeerkiiyana uu ku shahiiday. Ma ahayn dagaalku wax sahlan, dagaalka Uxud. Waxaa qisaddaa inoogu filan oon u soo qaatay, haddii ummaddu ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa, dhaqankiisa, sunnadiisa, akhlaaqdiisa aan ka fogaanno, waxaad ogaataan Ilaahay baan ka fogaannay, ogow. Wa atiicu Allaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Bal inta axkaami aayadda ku jirta u fiirsada. Wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay adeeca baa la yidhi, oo rasuulkiisa adeeca. Walaa tanaasacuu, iniga dhexdiinna baa Ilaahay yidhi ha marmina. Xaqa laguma marmo, xaqu waa cad yahay, waa la raacaa xaqa. Haddaad tanaasac mulkiga haddaad isku qabsataan iyo maamulka, haddaad talada ummadda isku qabsataan, kanaa sax iyo kanaa qalada haddaad isku qabsataan, oo muslimiinta dhexdooda uu maram uu ka dhaco, maram ku salaysan baatil oo xaq aanan ahayn hadduu dhexdooda uu ka dhaco, fatafshaluu baa Ilahay yidhi, waad fashilmaysaan. Fashal hadduu yimaadana maxaa ka dhacaya? Watadhaba riixukum, quwaddiinni iyo midnimadiinni baa tegaysa baa Ilaahay yidhi. Waa lagu soo celiyoo la yidhi haddana wa atiicu Allaha wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa adeeca baa lagu yidhi. In kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin kuwo iimaan le baa Ilaahay yidhi. Marka nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshaa uu ummadda ula yimiday baa la rabaa inaan ku dayanno, xayaata alislaam. Haddaad nolosha islaamka aad raaci weydid, waxaad raacaysaa xayaata xayawaaniya, xayaatada la yidhaahdo. Marka shayga ugu muhiimsan ee nebigeenna kaga dayanaynaa waa maxay bay culimmadu yidhahdeen? Waa qaabkii nebigeennu ummadda uu risaaladda u gaadhsiinayey, tabliiq arisaala. Akbar mucjiza waa taas. Sidee nebigu ummadda u tarbiyadeeyey? Sidee buu nebigu ummadda risaaladda u gaadhsiiyey? Kayfiyadday Nebi Maxamed oo ummadda risaalada ku gaadhsiiyey kayfiyadday bay ahayd? Wakhtigaa inagu dheeraan, laakiin nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo noloshiisa aan baranno oon ubadkeenna barno oon ku dhaqanno oo diintaa Ilaahayna siiye nolosheenna ay ka muuqato, dadaal baa loo baahan yahay. Markaas dadaalkaasi culummada keliya maaha mas-uuliyaddu waxay saaran tahay. Nebigu diinta in ummadda la gaadhsiiyo, diin la baro, xilka culummada keliya nebigu ma saarin. Muslim kasta xilka nebigu uu ku wareejiyo uu saaray. Balliquu cannii walow aaya, balliquu wa amar cannii waa tashriif iyo takriim, walow aaya waa takhfiif, laguu khafiifiyey, laguu fudaydiyey risaaladii. Dee insha Allah dhahada inaan dadaalka diinta u wada kacno oo hadyigii nebigeenna aan raacno ku dayanno. Ma wada niyooteen insha Allah? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u taaga gacanta. Allah ina aqbalo dembigeenna, Allah ha dhaaf. Saad noo soo dhoweyseen Allah nii soo dhoweeyo.
Masaajidku waa masaajidkeennii, xaafaddu waa xaafadeennii, magaaladu waa wada magaaladeennii. Aniguna wadaad musaafir oo qariiba mahiye, waa iska ubaan iska ahay, ma og tahay? Dhulku waa dhulkeennii, dadku waa dadkeennii, dalku waa dalkeennii. Amnigana Allah inoo adkeeyo. Wixii diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna u danana madaxdeenna Allah garansiiyo. Innakana insha Allah dadaalka diinta han guddoonna oo nimankiina ganacsatada ee suuqa jooga, dee tijaaradaada haddaad wakhti ku bixin, iyadu ma iswadi. Dukaan baan furtay, wakhtina ku bixin maayo, ha ii xidhnaado intay badeecaddii oo dhan ay dhex taallo, ma iswadaya isagu? Diintan tijaarad weeyaan Ilaahayna siiyo, badeecad Ilaahay wuxuuna siiyey caalamkao dhan u baahan yahay. Marka badeecaddaas inaan wakhti ku bixinaan u baahannahay. Markaas habeenka jimcahana markaska ka soo qayb gala insha Allahna. Sheekha inoo khatimi doona insha Allah. Allah ina barakeeyo.